China iyo Somalilandna weligood mayna koob shaah meel ka wada cabin. Weligoodba waxay ka shaqaynayeen Somalilanduna China fitantiisa, China cidhib gurkiisa, China qodqodkiisa. Chinana nin la qodqodo maaha, waa ninka aad aragtay hadda adduunka awoodda labaad weeye, hadduuna ta koowaadba noqonin. Waayo habhab uu Maraykanku ku haystaaye waa la dhaafay. Diyaaradii Maraykanku uu ku faanayay ee uu la waxaysmayey, hal dagaal oo Bakistan baa lagu soo fashiliyey. Qoladan maxishootada ah ee wuxuushta ah ee maamulka ana lagu waxaysmayey bay ahayd hawshaasi. Inay marinkii helaan waa wadada koowaad ee Yuhuuddu ay ka leedahay. Yuhuud dowlad ma ah, dowlad baa wax aqoonsatay, dowlad ma waa maamul qowleysata oo maanta haddii halkaa laga soo raro oo dadkaasi diidna ay dhahaan ay meel kale u guurayaan oo haddana qolo kale ilaa ma inaga lena dul dejiyo qolo kale dul degayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan gaarka ah oo aynu ku eegi doono 30 iyo dhowr sano ay Somaliland ictiraaf raadinaysay. Israel ayaa noqotay dowladdii ugu horeysay ee aqoonsata Somaliland. Haddaba ictiraafkani ma yahay mid dhab ah mise yahay kii ay dadka reer Somaliland inta badan raadinayeen? Waxaa kaloo aynu eegi doonaa dalalka ay suuragal tahay inay iyaguna kusoo biiraan ee ilaa iyo xalay warbaahinta haystay, kuwo been laga sheegay iyo kuwo wadada kusoo jiraba sida wararku ay sheegayaan. Maxay Somaliland ku bedelatay ictiraafkan oo ay iyadu dhankeeda helaysaa haddii ictiraaf ay siisay Israel? Qodobadaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Afakaadho ama Cabdiraxmaan sidaad u taqaanaan. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhow.
Wandhawahay.
Jamhuuriyaddii barakaysaneed ee Somaliland barakadii ma waxay ka raadisay Israel horta?
Barakada iska qaatay, baraka inaan qaadaynin baan saarsaarayne, waa iska qaatay.
Ma hadday tuurtay?
Way tuurtay ha barakadii. Marka meel daran iyo waxay ka tuurtay waxaan la garan karin. Innagoo iska ladan oo xaaladdu inoo degan tahay oo jawigu iska degan yahay unbaa shalay casarkii unbaa waxaa soo yeedhay war bini aadamkao dhan la wareeray. Somalilanduna iskeedaba waxay ka faashataa baan sidhi sanad kasta bilowgiisa inay nagaga tabaqtabaqsiiso. Kankiisii saddexaad baa ahayd xilligii ninkii la odhan jiray Muuse uu Abiyo unu yeedhay, uu yidhi waxbaan keenay, ee intaad aragtaan ordayn. Duqi Xasan ahaa uu orod ka dhammaaday, ee dhawaaq ka dhammaaday, war saxaafeed ka dhammaaday.
Sanad qayla ah marka dhamaysana.
Sanad qayla aan dhammaysanay. Sanadkii kale ciro soo saaritaankiisa yaan isna ku dhammaysanay oo celi celi yaan la boobin, yaa codka laga waxay. Kan waa kii saddexaad. Saaka unbay haddana xalay unbay Yuhuudi noola soo gashay.
Mid lama daawatay, nebiyadii baa ka soo jeeda, way barakaysan yihiin.
Waxaasoo dhan wax badan baa la qoray, waxaa la qoray waxaan la yaabnay weeye.
Soorintii ma aha.
May, haddee run iyo layskuma haysan moogtahay mise Luud, qowmu Luudka, dadka Ilaahay uu soo abuuray dadka ugu sharta badnaa, nabiyey ka soo jeedeen. Kufaar Quraysh nabiyey ka soo jeedeen. Abujahal iyo Abulahab nabiga waxay ahaayeen isirkiisii. Nabi baa laga soo jeeday, janno laguma tago isbaba. Laakiin abtir kale sameeyeen, waxay yidhaheen annaguna waxaan nahay Isxaaq binu Yacquub, iyaguna waa Israa'iil binu Yacquub. Meel dhow bay ka keeneen. Reer Sheekh Isxaaquna haddii ay waan samaynaynaa dhahaan, waxba ma waayana, waa toobiyo. Aan uga soo noqdo ictiraafkooda iyo howlahan hadda ay wadeen.
Way, halkee buu u socdaa ictiraafkani? Ma yahay kii la raadinayay? Sidee buuse suuragal ku noqon karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan raali gelinayaa dadka shacabka ah ee laga yaabo inay ka xun yihiin ee reer Sheekh Isxaaq, ee qabiil haddii la dhahana reer Sheekh Isxaaq noqonaya, gobol haddii la dhahana gobolada waqooyi ee Soomaaliya noqonaya, ama Somaliland ba noqonaya. Somaliland macal innaga moogtahay Somaliland yani wadanka dhulka Soomaaliya.
Waa Dhulkii Soomaalida.
Dhulka Soomaalida innaga ah, Muqdisho ah.
Laakiin dee niman baa gooni gooni ula baxa.
Dee hadday gooni ula baxeen waan ku darsanaa land waan wada moogtahay.
Ha ku qabsanin.
Ha warda u sheeg buu yidhi.
Ha ku
Markaasuu maxaan sheegay? Markaasuu yidhi deynay land dhul waxaa jira hawd and reserve, wax saasa la dhaho reserve, yani Ingiriiskii baa dib u yar dhigtay.
Aad iyo aad.
Marka show harta sheekhay qole Ingiriis ka khudbadaynaysay. Marka mid Isaaqaa yimid, markaasuu wuxuu yidhi waariye waar u sheeg dee buu yidhi. Marka ku Ingiriiska ku dhaamu lahay u sheeg gaalka cad. Markaasuu yidhi maxaan u sheegaa? Markaasuu yidhi dee harta buu yidhi. Markaasuu yidhi harte maxaan ku dhahaa? Deynay laanta u sheeg buu yidhi.
Xaggaa laynoogu daray.
Harta sheekha calashaan xaggaa la geeyey inay laanta u sheeg. Marka land waan wada nahay. Somaliland inaga ah, Muqdisho ah, Kenya tan NFD ba ah, meel kasta oo Soomaali degan yaho dhulku Soomaali leeyahay ya Somaliland ah. Gobolada waqooyina waa dee juqraafiyadda ay Soomaaliya maabka hadda la aqoonsan yahay ay ka dhacdo. Aan ka imaado reerka degan, reero badan baa degay Soomaaliya oo dhan yaa degta. Dadka waxaan ka raaligelinayaa haddii aan isla jiidhno annaga iyo maamulkii Ciro is eryanayna, inaan Isaaq eryanayna yaan loo malaynin, ha lanoo dulqaato.
Dee Sheekh Mustafa ka mida ummaddan aan eriyo. Sheekhii iyo marka dadka kuma leexanaya iyo dadka nasabka ee gobka ee laga maantaba inay ka mudaharaadayeen laga yaabo ma eriyeye. Waxaan erayaa maamulka Yuhuudda u galay ee xasuuqii Falastiiniyiinta ku faraxsan, ee shalay war saxaafadeedkii u horreeyey ee uu Netanyahu ku salaamay uu Cira yidhi oo aan ku faraxsanahay sidaad muslimiinta u gumaaday. Dadkaasaan eryanaynaa. Dadkaan marka hadda dhaliilayna waa dadkaas. Ictiraafkii baan ka hadlayaa.
Ha, ictiraaf soo noqo.
30 iyo dhowr sano Somaliland maamulkeedu wuxuu raadinayay ictiraafkii. Nin kasta oo isu sharaxa xilkana wuxuu dadka ku ololeysanayay ictiraaf baa keenaya. Inuu ictiraaf keenana waa midda la rabay. Annaguna hadday dad Soomaaliyeed oo isku filaada yihiin, Jabuutiba gaar bay u degan tahay, maanaan diidneen oo hadda maanaan nidhaahneen war weligiinba meel aydaan rabin ku daba koolaysnaada, maanaan dhahneen oo iyaguba Khaatumo markay haysteen war walaalayaal sii daayaan lahayn. Dadkii is haystoo dhan waan sii kala celinaa. Ictiraafka haddii meel quman loo raadinayo maanaan diidneen, laakiin ictiraaf jaa'iba ah, ictiraaf burbur wata, ictiraaf dakana wata, ictiraaf gaalnimo wata, ictiraaf dakana muslim iyo Ilaahay oo dhan wata, yaa jeeskii yaraa dabada laga geliyey oo ciradada ka geliyey. Dakanaha uu wataa waxay tahay Yuhuud baa aqoonsatay. Yuhuudna waa keligeed caalamkoo dhan, keligeed iyo caalamkoo dhan weeyaan. Kolkii laga yimaado ninkan ayaga iskale Maraykanka, qoladani waa caalamkii oo dhan, gaal iyo islaan oo dhan ah iyo iyada keligeed. Tiiba aqoonsatay oo wax raacaba la'ayd yaa u yeedhatayoo Imaaradii iyada meel ku xaraysatay.
Oo iyadu
Waxaa ka hor imaanaya marka wax alla wixii muslim ahaa ee adduunka ku noolaa iyo wax alla wixii bini aadam ahaa ee waddan ahaa oo Jaynuhu ugu horeeyo, uu ugu tunroon yahay, ugu tabaroon yahay, yaa ka hor imaanaya. Ictiraafkii iska daayee, nabadgelyadii baa khatar gelaysa. Yuhuudda waxaa lagu leynayay oo nimankii reer Yaman ay ku duqaynayeen guryahay degan tahay, iyada ka badbaadi weydii. Waxaana loo leynayay maxaad reer Falastiin u leynaysaa? Kuwii noocaas ah hadday Berbere soo galaan, Berbere inay dhisnaan maad u malayn, Hargeysa inay dhisnaan maad malayn, dabaqyadan waaweyn iyo nabadan iyo baradhadan la cunaya in sidaa loo cuni maad u malaynaysaa? Laba ninoo is eryanaysaa isla gelaysa, laba gantaaloo meel loo tuuray aadan garanaynin baa soo jiidhaysa. Kii Bu'aale joogay, Bu'aale muxuu haystay? Ugandhiis iyo Kenyaan iyo dad Afrikaan aho yulaha waa gaalo. Yuhuud meelay timid maxaad malayn inuu ka maqnaa? Kaa maqnaanay, wuu imaanayaa. Hal dabaqoo taagan hal sano yaa lagu tijaabin? Hal dabaqoo taagan Hargeysa laguma arkay. Waana dakanaha loo soo jiidaya, waa dakanihii bes aan wadaa moogtahay. Hal wadan oo ictiraaf ku raacana lama helayo, hal wadan oo ictiraaf ku raaca. Bal tusaale gaaban haddaan kasoo wato, Falastiin waxaa aqoonsan ku dhowaad 90 iyo dhowr wadan ka badan yaa aqoonsan, 100 iyo abaaf bagaaraya baa laga yaabaa, oo wadan ahaan u aqoonsan, haddana ictiraaf ma haysato. Meesha la yidhaahdo tii kale Chinuhu haystay sheeg ee ahayd Taiwan waxaa aqoonsan in ka badan dhowr iyo 20 wadan oo Qaramada Midoobay qaar fadhiyaan, haddana wadan ma aho, waad aragtaa meesha ku jirto.
Taiwan.
Hal wadan oo iyada soo raacay xataa haddii la helo, oo wadamo yaryar oo Afrikaan ah oo ducfi ah oo la iska leeyahay oo dee hogaamiye kooxeed meel jooga, hadda Liibiya labada daamood ee la kala haysto mid ka mid ah hadduu waan aqoonsaday dhaho, Suudaan labada daamood oo la kala haysto hadduu hadda Xaftar oo kale uu dhaho bahalkii waan aqoonsaday uu dhaho, kii taagnida ku kaajiyay sheeg, Salva Kiir, kii Suudaanta, South Suudaanta hadduu dhaho waa aqoonsado, waxaas waxba ma gaadhsiinayso. Caalamkana waxaa jira rag leh awoodda qayaxan fiitooda, rag labaa jira. Shan wadana. Shantaa wadan mid ka midihi hadduu xilahay furan dhuhu dul dhigo, alla xaaraantii bay ka tahay.
Ma soconayso.
3 bilood ka hor waxaa jirta caalamku meeluu ku shiray oo super powers ku shireen oo lagu qaybsaday adduunka. Kolkii la qaybsanayay Africa, weliba barigeeda ilaa galbeedkeeda inteeda badan waxaa la siiyey in looga dambeeyo, lagu heshiiyey China in looga dambeeyo. Soomaaliya China iskale, Ethiopia China iskale, Jabuuti China iskale, waxaasoo dhan China iskale.
Maraykankiina?
Maraykankii waxaa loo ogolaaday inuu yacni wadamaha boqortooyooyinkooda sida Ingiriiska, Australia, qoladii la odhan jiray Yuhuuddii caddayd ee Carabta ahayd sheegay, Imaaraadkii, tan kale, waxaasaa la isugu dardaro, la isugu jaabajaabeeyey oo inuu isna intaa aabbo ka noqdo.
Horjoog.
Hor joogo haddii dee lagugu soo daakhilo. Hadda haddii nuclear baa lagu weeraray haddii la yidhahda Iran, ninka difaacayay waa China. China nafta garab dhigay, waa la qaybsaday. Haddii la yidhahdo kuwan hadda jooga Tel Aviv baa la weerarayna, ninka nafta garab dhigay waa ninkii la odhan jiray Maraykanka. Intaas oo markii la madeeyo, China iyo Somalilandna weligood mayna koob shaah meel ka wada cabin. Weligood waxay ka shaqaynayeen Somalilanduna China fitantiisa, China cidhib gurkiisa, China qodqodkiisa. China nin la qodqodo maaha, waa ninka aad aragtay hadda adduunka awoodda labaad weeye, hadduuna ta koowaadba noqonin. Waayo habhab uu Maraykanku ku haystaaye waa la dhaafay. Diyaaradii Maraykanku uu ku faanayay ee uu la waxaysmayey, hal dagaal oo Bakistan baa lagu soo fashiliyey. China marka number one ah adduunka maanta, awood number one China ah. Chinana Somaliland inay xorowdo iska daaya, in xataa la aqoonsado, in intii la burburiyo dekam dekam laga dhigo, qoys Jiinaha meesha lasoo dejiyo ka doorsan. Waxaa marka riyada lagu jiraan kuu sheegayaa, China diidan oo Israa'iil baa ay aqoonsan. Wax dad laga gadi kara xataa maaha, wax ummad loola iman kara maaha. Bal inay intay Somaliland ku fadhiistaan ay yidhaahdaan, "War xagge jidkeen ka baxnaa?" Ilaan daaqadu inaad isku qaadqaada meehe, jidkeen ka baxnaa in la yidhahdaa ictiraaf ka horreysay. Wax marka ictiraafoo dhacayaay waa habaa'an mansuuran. Waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, yacni walaalkaa u heeli. Xadiis baa ah, haddii la dulmayo iyo hadduu wax dulmayo waan u heelinaynaa. Marka dadka Somaliland waxaan uga heelinaynaa dulmiga ay naftooda u geysanayaan baan uga heelinaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. War ha isgubina, lama rabna qarax, lama rabno duqayn, lama rabno madaafiic.
Iyagu waxay ku arkaan inaad ictiraafkii ka hor timide.
Ictiraafka waan u tilmaamay, waa meeshu jiraan u sheegayaa.
Waynu gaaraynaa. Cabdiraxmaan, halkaa markay joogto reer Somalilandna meeshaas ama dhiiqa ha noqoto ama ictiraafkii oo socota ha noqotee, xalay iyo ilaa shalay Way nagu wareeriyeen.
La waalaa.
Dad badan oo ilbax ah ayaa reer Somaliland lagu tuhmayay in cadow Soomaalida gudaheeda un baynu ogeyn markii hore inay qolaba meel ay madfac aflagaadaa ugu tuuraan, Walaweyn iyo Koonfur iyo Puntland iyo meel iyo deegaanka.
inay Muslim gaadhaan
Inay hadda ka tallaabaan xuduudaha oo quwado caalami ah isku soo jeediyaan jamhuuriyadda yareed ee barakaysnayd ee Hargeysa iyo inta Berbero u dhaxaysa joogtay, ile xaggii Laascaanoodna waa iska dhammaaday warkeedee, miyaysan doqonnimo ku ahayn? Su-aasheeda labaad waxay tahay, haddii hadda sidan Maya, haddii sidan hadda ay wax ku socdaan oo Yuhuud iyo Israa'iil ay xidhiidhkan la sameeyaan, Xuutiyiintiina berri ay gantaalla Hargeysa ku garaacaan, waxay isku difaacaan ma hayaan.
Yani ilbaxnimadii maxay ku doorsadeen?
Aad godoba gashid, aad cid colaysatid, ee waxay ay isku difaaci lahaayeen iyadana ma hayaan. Basoo dhow.
Xutiyiin bese ma ah, nin kasta oo dakane Yuhuud u hay. Hadda waa nin kasta ku shaksi oo Soomaali ah, oday tabliiqa, jilib tiimkii madaxa duubna.
Iyagaa madax ka eh.
Kuwa ugu hadda waa yacni Iyagaa mushaharka soo siin jireen hadda, laakiin way isku soo qaadqaadayaan, waayo waxbaa heshiis lagu ah, wixii way dhaaftay, cira dhaafay.
Way xanaaqeen.
Tiim kasta oo xanaaqsan, waa tiim kasta oo xanaaqsan ka Daalibaan dabadeeda jooga, mee ruux bini aadam ah oo Yuhuud iyo dakanadeeda iyo muslimiinta saa u gashay, xataa gaalka ka xun sida reer Gaza loo gumaadayo, wuxuu beegsan doonaa Hargeysa iyo Somaliland. Reer Somalilandna yani Ilaahu iga hadlay bay tiri wiilka moogtahay waxsan Ilaahu mu ku hadlaa mayna dhih. Iyadiibu ku keenkeenay arbay tiri iga aamusay. Yani ictiraaf baan raadinaynaa bay tiri. Ictiraafyada qaar aan la qaadanin baa jira, qaar aan kuu faa'iide ahayn baa jira. Wadankii yani taariikhdaa ka xumaatay, sumcaddaa ka xumaatay. Haddii hadda Ilaah baan kuu dhaarshay ay odhan lahayd hadda Taiwan lama aqoonsano, soo maa? Taiwan baa ay aqoonsatay hadday dhihi lahayd, wadamo kalea kusoo dhiiran lahaa, caalamku inuu garaabi lahaa, Soomaaliya in baa la dhihi lahaa war dadkan kaleeta iska sii daaye adduunkii. Laakiin waxay walaaqday, waxay taariikhdii madoobeysay, waxay rajadii ictiraafka god dheer ku riday markay meesha musqusha kala soo dhex baxeen caalamka Yuhuudda ee ay waxaysmeen. Ilaa hadda musqul bay gacan geliyeen, waxbaa la dukaan wax doonta la musqul bay gacan geliyeen. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay ilbaxnimadu nabad la xajin waayaan u arkaa. Hadda anu ilbaxnimadii Hargeysa ay xajin weyday, nabad la xajin waayaan u arkaa. Nabadii baa la xajin waayay, bam bay ku ciyaareen. Bamkii intay gaanjadii ka tuureen bay sida ciyaalkii isku dhex tuureen. War ma adduunkan baa nin la eryanayo gurigaaga la soo geliya? Tuug la eryanayo adduunkan Ilaahu bixi baa laga layahay. Nin walba banaankiisu taagan yaho, Ilaahu i badbaadi buu leeyahay. Nin reere soo gubay oo qori daba wata yaa gurigaaga la soo geliya? Hadda waxay nin intuu aqala soo gubay guri qori daba wata oo aqaladii soo gubay qorigii dabka wata oo faraha dhiig ku leh oo tunka lug ku wata ilmo yar oo madaxii carruurta halkan ku wata baa yar gurigooda soo geliyeen. Maxay ka dheefayaan marka? Maxay ka dheefayaan? Ninkii ninkaas uu soo dilay oo daba ordaya oo la soo geli, ku kalaa la dili, ku kalaa waxayni, habaarka Ilaahay baa ku dhici.
Nadra yacni nabad bay ku jireen 30kii sane ee Soomaaliya gubanaysay, ee koox kooxaha isu leynaysay, ee hogaamiye kooxeedka isu leynayay. Waxaan abaar ka ahayn way ka roonayeen, iyo lacagtooda oo yar tabar daran waxaan ka ahayn way ka roonayeen. Hadday laakiin naar dalbadeen, cadaab bay dalbadeen.
Way yaa difaacaya haddii hadda ninkaas gamcaha dhiigga ku leh ee ordaya ay gurigii soo gashadeen, gantaalla daba socda ayna yimaadaan, yaa difaacaya?
Hadday u Hadday Hadday Yuhuud leedahay tabar, Tel Aviv bay gantaalaha ka difaaci lahayd. Waa midda koowaad. Iiraan baaba hadda fiiri, anaa og bay u diliba Iiraan. Ruuxu waxaa la yidhi macallin xagaa islaantiisa anaa og buu u dilaa, moogta haddii ay wax yar dhaafiso.
Anaa sii ogaa.
Anaa og buu yani maxaad ku dilay? Anaa og buu dhihi lahaa, ma dhihi kara moogtahay waxba iga Haa, waxaa la yidhi macallin xagaa haddii ciir laga qadiyo islaantiisa anaa og buu dilay.
Waxaasaa jira.
Ciirta haddii laga qadiyey, ciir baa laga qadiyay, anoo nin weyna ma dhihi karo. Xagaagana bahasha abaarta way gaajada way daran tahay. Wixii ciir laga qadiyay wax la isugu dilay weeyaan ba waagii hore. Marka anaa og buu u dilay lama garanayo. Iiraan baa waxay u duqayn doontaa anaa og, waxay u gumaadi doontaa anaa og. Anaa ogtu waa Yuhuud bay la xidhatay moogtay. Tii ka dhaweyda halkan joogtay, nimankan qayilaya een miyir iyo maantoona lahayn, ee habeenkiiba gantaal cusub sameeya, ee intay mirqaamaan kolba diiraddu meel u saarto, dowlad dhan oo nuclear haysata oo Maraykankii u weynaa uu ilaalinayo, yay sankooda biyo ka keeneen. Maad malaynaysaa niman iyaguna sidoo kale mirqaansan oo deked Berbere la iska farfadhiya inay u daahayaan? Habeen madow bay qabsanayaan, waa la fadhi doonaa. War nabadda dadka yaan, war intuu hadda Cira soo boodo ha yidhahdo waan ciyaarayay, waan qaldamay, tijaaba iga ahayd, meel xun baan galay, iga raalli ahaada, waan isdhiiba ha dhaho. Haddii kale intuu iscasil ha yidhahdo waan u tashada. Labadaa wadda besa u bannaan, wadda kale oo saddexaad oo u bannaanaan kartahay ma jirto.
Waan soo gabagabeynayna, Cabdiraxmaan, laakiin dooda dhanka heer Somaliland baynu kusoo gabagabeynayna. Sax ma kuula muuqataa inay yidhaahdaan heer Somaliland waan usoo dhabar adeegnay, ictiraafkan muddo dheer baan soo raadinay, muddadii dheerada aanu soo raadinaynina maanta 26 bisha oo Ilaahay wax gooni aa noo geliyey.
Iyo nagu
Waagii horena xorriyadda 26da bay ku aadanay yaanu helnay ictiraafkii u horreeyey. Waddan saameyn lahoo dunida saameyn ku leh baan noqonaynaa. Baddan cas ee agtanada marta ee inta badan dunidii marinka u ana Waanu maamulanaynaa.
waan maamulanayna.
Diyaaradi iyo saanad iyo lacag iyo mashaariicyabana waxaan ka helaynaa walaalaha Israa'iil. Sidaasaanu ku howlgelaynaa ee inta Cabdiraxmaan Afakaadha ka mid yahay ee ka xun ictiraafkanaga ay isweydiiyaan, maxaad kaga jawaabi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga jawaabi horta Israa'iil dan bay leedahay oo la garay, dan bay leedahayoo waa mid ee dadkan la qixinaya ee walaalaheena reer muslimiinta ah meel la geeyo yaa la rabaa. Mogta Yuhuuddu ma aha dowlad degan, waa maamul ummad la korgeeyey. Maamulkaasi haddii South Africa mar la geeyey, meelo badan baa caalamka lagu tijaabiyey. Bosnia mar la geeyey oo dadka muslimiinta waagi la gumaadaya la geeyey, meelo badan baa la geeyaa, marba meel baa la dejiyaayo. Waa tuu qowleysato ohoo ee wareegta caalamka oo kolba qolo tabar daran intii la dul dejiyo laga dul raro oo yay sida shimbirtii xumayda beerta kakac kakac kakac, kolba qola laga kiciyo, kolba qoladii dul degtana way dhamaysataa. Qolay hadda dul degan tahay oo masjidkii baraksaynaa ee Qudus iyo dhulkaasay degan yihiin. Waa marka waa geed qadow ah oo korka lagaga beeray dad deganaa. Geedkaa qadowga ihi wuxuu leeyahay saddex istiraatiijiyadood oo muhiim ah yuu Somaliland ka leeyahay. Saddexda istiraatiijiyadooda muhiimka ah ee uu Somaliland ka leeyahay iyo dhulkan Soomaaliyeed barakaysanba uu ka leeyahay waa midda koowaade, inuu Carabtii ee Yamanta u horreysay ee xaggan kaga sii jeeday ee guraysay ee qadha ku haysay uu dhabarka dambe ka maro, oo meesha maraakiibtoodii iyo adduunkii oo dhan laga dhuungooyey ee isbaaradii u xidhnayd Yaman inay dhankasha ka maraan. Qoladan maxishootada ah ee wuxuushta ah ee maamulka ana lagu waxaysmayey bay ahayd hawshaasi. Inay marinkii helaan waa wadada koowaad ee Yuhuuddu ay ka leedahay. Yuhuud dowlad ma ah, dowlad baa wax aqoonsatay, dowlad ma waa maamul qowleysata oo maanta haddii halkaa laga soo raro oo dadkaasi diidna ay dhahaan ay meel kale u guurayaan oo haddana qolo kale ilaa ma inaga lena dul dejiyo qolo kale dul degayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad baan kuu sheegayaa ee iyadana ka leeyihiin dadkii la soo raray si ay dhulkan weli lahaanshahoodii mayna qaadanin, maamul ahaan bay ku xukumaan, weli lahaanshahoodii mayna qaadanin, si wax ku haysta bay u waayaan dadkii muslimiinta intii la soo raro in bartaa la keeno oo halka lagu soo daadiyo. Waa ujeedada labaad ee ay leeyihiin gaal oo dhan iyo cid hor socotay iyo Yuhuud. Qodobka saddexaad ee u dambeeya ay leeyihiin waxaa weeyaan dhulkan macdan iyo shidaal baa ka buuxda, Awdal State baa u daraatee. Dahabka maad war dahabka waxaa lagu gudi jiray mashiino iyo waxbaa lagu gudi jiray. Dahab haween fadhfadhiya oona dibadda ka guranayaan maaragtay buuraha. Waa Awdal State. Boorama xaafadaha laga soo gurtaa dahabka. Intay baxaan bay $2,000 baan soo gurtay. Waa dad taajiriin, Ilaahay dowladan buu u diiday. Inay dahabka iyo macdantaas, macdanta naadirka wax la dhahaa jira oo caalamka ku yar, meelahay ku jirta waxaa ka mid ah Sanaag iyo dhulkana ka mid ahaa Awdal State. Saddexdaa qorshay leedahay taa la geray. Cira muxuu leeyahay? Bal danta wuxuu faa'iiday oon dakanahay kuwa fanaan oo cod xun baa waxaa lagu yidhi Ilahayna waad isku dirtay mana aadan haysin. Hadda Cira Ilaahay iyo ummadiisina isku diray, ixtiraafna muuna keenin.
Waay, waan gabagabaynaynaa.
Bal muxuu faa'iiday baa
Su-aal muhiim aan ku gabagabaynaynaa. Israel arag, wadamada kale la leeyahay waxay kusoo jiraan saaxada oo Maraykanka iyo Ingiriiska laga magac dhabay.
Wadada. Kurtigood hadday israacaan oo China xaggaa u baxo, China ku kalsoona. Ninkaas waa nin adag.
Inuu xilaahay furan dhaho.
Wax Ilaahay furan buu dhihi, wuuba dhihiba. Haddii fiiri, war adduunkan dakanaha jira la iskuma sasafaado. La iskuma sasafaado. China hadduu dhaho waan aqoonsaday, Taiwan baa ku xigi. Bal meesha hadda fiiri, ma yeelahayo. Tan hadduu aqoonsato kaluba aqoonsan lahaaye, tanna waa tii Taiwan dabada ka fadhiisay ay isla joogjoogeen.
Waa ay dalalka kale ee saaxada kusoo jira hadda?
Wax wadanahoo kale oo saaxa kusoo jiri kara, Maraykan wuuba diiday, isagu saacad buu diiday. Ingiriisna meeshay Maraykanku maru mari. Wad ruux kastoo xishoonayahay meeshaa ma galahaya hadde.
Kii midoobaa ee South Sudan waxaa la leeyahay waa diyaar.
Ninkaas South Sudan xalayba waan sii sheegay oo inuu ninka ugu xigi doono yahay laakiin dee hogaamiye kooxeed meel joogo qowlaysato isagiiba aan kaadida ceshan karin lama tashanayo. Waa cawaan, cilmi ma laha, wadan ma laha, dowlad ma laha, maamul ma laha, dhaqaale ma laha. Isagiiba dadkiisi isu keeni waaya wada loo afuufka ah. Dadkiisii wada loo afuufayay yuu isu keeni kari waayay. Muxuu samayn marka? Jubba wadankaama jiro. Taariikh yaroo horaa jirta. Waxaa jirtay, ma xaqiijinin oo raggii ay ku dhacday fursad marar fara badan u helay kama xaqiijinin, laakiin xog hore ay soo gaadha waxaa jirtay in waktigii ONLF ay dagaalamaysay wadamo fara badan ay shuruuda usoo bandhigeen oo yidhaheen annaga hawshaa idinla qabanayne, intaa noo ogolaada. Inay Israa'iil ka mid noqotay mar xog aba ay soo gaadhay. Aan ka cudur daaranay inaan weydiinin ninkii isaga ahaa ee la yidhi waa lala soo hadlay. Waxay ku yidhaheen waxyaabahay dabamarsanayeen, bankan Abudabi ma la dhaha, ban Goday agteeda ku yaal, Goday iyo Cadaad loo dhexeeya, halkaa ban na siiya muddo 50 sana ah aan qabandi ka beerano, wax kasta ood ogolaataanna oo aad rabtaan ood waddanka kaga hoos baxaysaanna waan idinkula shaqaynaynaa. ONLF baa halkii ban oo 50 sano ay quuri weyday wadankii dhannaabuuna Cirra ku wareejiyey, isagoo hadda dowlad madax bannaan oo Itoobiyana ayna gumaysanin, Soomaaliyana ayna gumaysaninoo sidiisaaba isaga noolaan kara. Meles Zenawi oo meeshan haysta oo dadka taagnida dubka lagaga siibo yaa hal ban ah, arad yar oo 40 kilomitir aan dhanayn yaa la yidhi nagaga doorsada.
Yeelana waxa jeclaabeen.
Ee la lex jeclaabeen.
Muuse Bixi isagoo beer qodanayaa la yidhi ictiraafkii waa la helo oo soo ordo. Wuxuu yidhi waan soo orday.
Xagee uu soo gaadhay marka?
Cir u yimid.
Waxba kama jiro. Muuse oo af Ingiriiska ka yaqaanay iyo afgaalkaba ictiraafku soo waayay, Cirra heli maayo. Kaba waaweynoo aad moodo inuu ergada ruuxa igu dambaajinin kartoon la sawireed.
Waan soo gabagabeynana, Cabdiraxmaan. Jihada hadda ay Somaliland qaadato iyo halka ay u socoto iyo Soomaalida kale siday hadda dee wuxuu kolle waa iska waqti hore weli ay ilaa hadda uga falcelisay, maxaa kaaga soo dhexbaxa?
Hargeysa dhexdeeda laga mudaaraadi doonaa, weli toosuma arkin. Hargeysa laga dhex mudaaraadi doonaa, Awdal baa laga mudaaraadi doonaa, guriga Ciraa la dumin doonaa, dhagax tuur lagu dumin doonaa. Somaliland waa dad muslimiina, ma ogolaanayaan mar walba marnaba in meeshooda Gaza lagaga duulo, in meeshooda lagaga duulo Yaman, marnaba ma ogolaanayan. Taasaan ku kalsoonahay. Kolkii dowladda iyo China laga yimaado, waan ku kalsoonahay muslimiinta dahsoon. Muslimiinta dahsoon baa la dhahaa korka muuqmuuqda muslimiinta hurda ee joogta meesha, aad baan ugu kalsoonahay.
Way kici doonaan. Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.